Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa YouTube channelkeena ENG Ibrahim Cusmaan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa cashar ku saabsan programka Microsoft Excel. Excel marka waxaan rabaa in maanta aan ka sharaxo laba ciwaan ama laba cashar oo kala ah, kala yidhahdo VLOOKUP iyo HLOOKUP. Labadan dhab ahaantii waxay inta badan ay quseeyaan marka xog la raadinayo ama data lookup la sameynayo. Xogtan marka laba qaab baa loo raadiyaa. Haddii aan ku horeeyo qaabka lookup ama VLOOKUP, haddaan ku horeeyo ereyga V, marka xarafkaas waxaa laga keenay waa vertical weeyaan. Marka vertical waa wixii in si qaab dherer ah loo raadiyo oo casharkeena ku arkaynaa. H lookup na iyaduna waxay noqonaysaa horizontal, iyaduna waxay noqonaysaa horizontal lookup bay noqonaysaa. Marka waa in marna si dherer ah xogtii loo baaro, marna si ballac loo raadiyo. Marka xogtu hadday dherer ahaan u qoran tahay, tusaale hadda Excelka oo kale haddaynu galno, sidoo kale hadday u qoran tahay waa vertical oo sida ishiinu qabanayso, sida columnka iyo rowga oo kale. Sida hadday qoran tahay columnka aynu xog ka raadinayno dherer u qoran, waa VLOOKUP baynu isticmaali lahaa. Haddii xogtan raadinayno bartaas oo kale ay ku jirtana, waxaynu isticmaali lahaa HLOOKUP oo iyaduna ah horizontal. Marka sida halkan ka aragtaan, qaacida ahaan markaan qoro VLOOKUP oo kale saas usoo muuqanaysaa. Haddaan dhaho HLOOKUPna, iyaduna saasay usoo muuqanaysaa oo iyaduna waa horizontal lookup weeyaan. Marka xogta aan haysto imika sidan u qoran waa vertical oo dherer ayay qoran tahay, oo qiimaha oo kale haddarta baabuurka la Noah qiimihiisa iyo taariikhdiisa waa kuwan, qaab vertical qiimihii ku jiraan. Okay, VLOOKUP markaan xogta ka raadinayno marka vertical, tusaalahaan waxaynu raadinaynaa hadda qiimaha gaariga la yidhaahdo Vereza. Ma hubo inuu qiimuhu si saxa aan u qoray, laakiin si waxaan qoray tusaalahaan ku bixin karo. Verosa markaan raadinayno qiimihiisa, waxaan qoraynaa qaacidada VLOOKUP baynu ku tijaabinaynaa markan. Equal VLOOKUP, qoys baynu furaynaa. Marka inagoo isla qabanayna shift iyo number 9. Kadib shaygan raadinayno waa kan. Waxaadna hubisaa in meesha xogta uu ku qoran yahay askisi u qortay. Isaga ayaan click siin doonaa oo wuxuu ku qoran yahay waa A6. Ee waa kan, wuxuuna ka sii yahay cellka lixaad. Hakad baan leeyahay. Marka mar haddaan raadinayo qiimaha lacagta la siiyo Verosa, halkan ka aragta inaan ku qoray $5,600. Xagee baan lacag ka saaraya? Marka saddexdaa baabuur baan rabaa in Verosa layga soo saaro soo marka saddexda baabuur xogtooda oo dhan, taariikhda iyo waxaan gelinayaa waxooda oo dhan baan soo highlight garaynaya. Comma baan leeyahay. Marka xagee baynu wax ka raadinaynaa? Waa markan ku xigta oo ah column index numberka. Column index numberkiisu marka wuxuu noqonayaa columnka koowaad lacagtu kuma jirto, baabuurtu waxay lacagtooda ku jirtaa qiimaha la siinayaa waa columnka labaad. Saa darteed number two baan taabanaya, hakad baan leeyahay. Last marka waxaa ii dhiman xogtan la iisoo saaraya. Ma waxaan doonayaa saddexdaba? So waxaan doonayaa kan Verosada uun. Maadaama doonaysid tii qiimihiisa saxda, waxaad qoraysaa false oo ah in exactly valuegiisa saxda lagu soo saaro. Qoyskana waad xidhaysaa adoo qabanaya shift iyo zero. Enter baan markaa ku dhufanaynaa. Waxaa ii soo baxday gaariga Verosa in uu yahay 5,600. Halkan haddaad eegtaan, Verosa isna waxaa ku jira waa 5,600. Si lamid ah haddaad raadinaysid gaariga la yidhaahdo, kaba soo qaad, Noah oo sidaa igu qoran Noah oo kan ah, isna la siiyo 4,500. Lacagtiisu sida aragtaan waa 4,500. Isna waxaan raadinaynaa vertical maadaama uu qaab dherer u qoran yahay. Equal VLOOKUP, qoyska furan waxaan ka qorinay shift iyo nine baynu ka qoraynaa qoys furan. Kadib shaygaynu baarayno waa Noah. Soo taabo, comma. Xaggeynu ka raadinaynaa? Saddex gaari baad haysataa, xogtooda dhan soo highlight garee, comma. Column indexka xaggeynu ka raadinaynaa? Marka koowaad, midka labaad hore u fahanay, columnkan ayuu ku jiraa. Waxaan leeyahay number two, false ayaan qoraya oo ah in qoyskana waan xidhaya shift iyo zero, in qiimihiisa saxda la iisoo saaro. Enter baan leeyahay. Noahana wuxuu ku yidhi waa 4,500. Sida xaggan aragtaana, Noahda waxaan ku register garanay 4,500. Taasi markaa waa VLOOKUP. Qaab ka fududna waynu u samayn karnaa VLOOKUPka inoo wadaysan. Waxaan leeyahay kan waa iska masaxaya, clear contents ayaan leeyahay. Waxaan rabaa marka mar walba ma qori karo shayga aan baarayno. Waxaan samaysanaynaa list automatic aynu la soo baxayno. Waxaan tegaynaa tabka ay ku qoran tahay data. Kadib waan durkaya wax yar. Halkan waxaan soo furayaa data validation.
Data validation korkaan soo furo. Meeshaa cellka aan wax ka raadinayo qiimo kastaa ku qormaya, any value gaan soo gujin doonaa, waan soo furayaa. Waxaan dooranayaa list. Waxaan rabaa inaan list samaysto baabuurtayda ah. Okay, liiska markaa badhankan source waa meesha liiskan xageebaad ka qori. Maxaad u baahan tahay inaad liis ka samayso? Badhankan ayaa soo taabanaya. Kadib baabuurtan tegaya magacyadooda si aynan mar dambe u qorin, saasaan usoo taabanaya. Enter baan leeyahay. Kadib waxaan soo taabanayaa okay. Iminka meeshaan ku qorin, markaan badhanka drop downka soo taabto, waxaa aragtaan baabuurtii oo dhan baa ku jira. Marka hadda kadib ma baahnin inaan iyaga qorno oo badhankaas aynu qorin. Hadda Bajaj TVS markaan qiimaheeda raadinayno, inagoo VLOOKUP isticmaal, waxaan leeyahay equal VLOOKUP, voice furan oo ah shift iyo nine, iyada ayaan taabanaya oo ma qorin, waa hore automatic baan u sameeyey. Xaggaan markaa qiimahan ka raadinaa waa intan oo dhan inaan nooga soo dhex saaro, comma, columnka ay ku jirtaana waa columnka labaad bay lacagtiisa ku jirtaa, comma kale haddana waxaan leenahay false oo in exact value is qiimihii saxda ah inoo saaro. Okay, 3000 baa la siiyaa, iyaduna waa tan. Marka tan aynu iska masaxano. Taas waxaa la yidhahdaa waa qiimaha sida lagu saaro VLOOKUP-ka. Marka sidee baynu usoo saaranaa waxa la yidhahdo HLOOKUP, oo ah in qaab horizontal xogta loo raadiyo? Marka ma rabo inaan xog kala qoro, tan uun baan u bedelanayaa horizontal, oo iyadoo sidan ay u qoran tahay ayaan rabaa inaan markaa xogtan aan sameeyo. Soo koobiyey, sidaasaan leeyahay right click ama control C na waa isticmaali kartaan, right click, copy. Kadib meel hoosaan tegayaa, waxaan ku paste garaynayaa xogtii, laakiin ma rabo hadda paste keliya haddaan dhaho sida taa un bay qormaysa. Waxaan rabaa qaab horizontal inay u qoranto. Waan tegayaa, waxaan leeyahay home, paste ama paste. Paste markaan dhaho, halkan waxaa ku qoran paste special. Paste special markaan dhaho, halkan waxaa ku qoran transpose, oo ah in aan u bedelo xogtii vertical ka u qornayd horizontal. Iyadoo dherer u qornayd baan balaca ka dhiganayaa. Okay baan leeyahay. Sidaa wada aragtaan, iminka qaabkan ay u qorantay. Awal qiimaha baabuurtu waxay ku jireen sidan u taxnaayeen, qiimahooduna hal column bay ku jireen, taariikhdooduna hal column. Laakiin hadda column keliya waxaa ku wada qoran gaadhiga magaciisii, lacagtiisii iyo taariikhdiisii. Waatan gaadhiga magaciisii, lacagtiisii iyo taariikhdiisii. Okay, marka sidan markaynu wax xog uga raadinayno baa la yidhahdaa waxaynu u baahannahay HLOOKUP. Laakiin marka sidan ay wixii magacyadiina hal column ku jiraan, qiimihii hal column ku jiraan, taariikhdina hal column ku jirto oo kale, loo baahanaya in column gooniya laga baaro lacagtii. Iminka laakiin waad aragtaan oo sidan aynu u qorannay waa si ka duwan. Hagaag, marka halkaa hoos oo kale aan doonaynaa inaynu raadino gaariga la yidhaahdo Noah, inagoo isticmaalanaa HLOOKUP. Marka waxaan qoraynaa equal HLOOKUP. Meeshii VLOOKUP ahayd baa HLOOKUP laga dhigay, qoys furan. Kadib shaygaynu raadinayno waa Noah, waan taabanayaa. Cellkay ku jirtaana waa A14, comma baan leeyahay. Xageynu ka raadinaynaa? Marka xogtan oo dhan baan rabnaa inaynu kala soo dhex baxno lacagta la siiyo Noahada, oo saad aragtaan ah 4500, comma. Marka xageynu ka raadinaynaa? Marka hadda haddii uu ku qoran yahay qiimuhu meeshii la yidhaahdo kaa labaad, waxaan leenahay kow iyo laba iyo saddex bay xogta ku qoranta, number two baan taabanaynaa. Laakiin hadda date baa ku qoran three-ga. Three-ga hadda haddaan gelino, aan dhahno comma false, ah inay xogtaa meeshan rabno oo saxa ka saarto, aan dhaho enter, waxaa inoo soo baxaya taariikhdii, waayo ka saddexaad waxaa ku jirta date-ka ku jira. Saa darteed meesha three-gaan ka dhignay two baan ka dhigaynaa, waayo two waxaa ku jira lacagtii baa ku jirta. Okay, two-gaas aynu ka dhiganay. Waxaan leeyahay enter baan leeyahay. Waad aragtaan, 4500 bay noo ku jirtaa. Bal si kale aynu u dhigno. Markana lacagta waxaynu ku qoranaynaa meeshan, waan kasoo jaraynaa. Marka waxaynu ku ridaynaa bartaa. Halkan waxaan iskaga buuxinaynaa Laascaanood in laga iibiyey, bajaajada laftirkeeda Laascaanood laga keenay, tan laftirkeeda Laascaanood baan ku buuxinaynaa. Marka rowgii labaad waynu ka rarnay lacagtii, kii saddexaadna kuma jirto, waxay ku jirtaa rowga afraad. Okay, lacagta hadday afraad ku jirto, waxaan baaraynaa, kaba soo qaad Noohada bajaajadu waa tan soo maa, $3000 weeyaan. Fireesada kale aan soo baxaya, fireesada waa Laascaanood baa laga soo iibiyey, taariikhda $5600. Fireesada markaan baarayno maxaan u sameynaynay? Haddaan rabo inaan sidii oo kale u samaysto mid aanan qorayn mar walba, waxaan tegaynaa data, kadib waxaan tegaynaa data validation, any value, oo ah in qiimo kasta lagu qori karo. Halka ayaan ka bedelna, waxaan leenahay list baan u samaysananaa, list ama tax. Kadib taxa xagee rabtaa inaad ka samaysid? Maadaama inaan doonayno magacyada bes, aanan qiimaha iyo taariikhda doonayn, waxaan tegaynaa baabuurta magacyadooda oo sidan u qoran. Runtii saddexdooda saasaan soo xariijimeynayaa.
Kadib waxaan leeyahay enter, okay baan raacinaya. Marka hadda badhankan haddaa aragtaan, waxaan ku qoran markaan soo taabto noocadii, bajaajadii iyo Ferosadii. Waa sidaad doonaysiin. Markii horena qaabkaynu u samaynay wey markaynu marinay VLOOKUP. Okay, Feroosada markaan qiimaheeda baadhayno, inagoo horizontal ka raadinayno, waxaan leenahay equal HLOOKUP, qoys furan oo ah shift 9, Ferosan raadinayna oo taabanayna. Maadaama hadda aynu soo diyaarsanayna aan qorayn comma, xaggeen markaa ka raadinaynaa xogta? Intan oo dhan baynu soo qoraynaa marka, oo run ahaantii ka kooban intaasoo column iyo intaasoo row, comma, qiimaha gaariga Verosa halgee bay ku jirtaa? Ma rowga koowaadba, ma rowga labaadba, ma rowga saddexaadba, mise ka afraad? Sidaad aragtaan, exactly ka afraad bay ku jirtaa. Waxaan leeyahay afar. Haddii laakiin ka koowaad ku jirto lacagtu, qiimuhu sidaa u taxan yahay waa one, hadduu sidaa u taxan yahay waa two, three iyo four. Marka examplekii waxaan marayaa labaad baan marayaa HLOOKUP ka sameeyo qiimaha, comma, false ood xasuusataan inay macnaheedu ahayd in exactly valuega saxda lasoo saaro. Haddii kale aadan gelin, expectation buu samaynayaa, qiimaha kale buu saaraya, mid buu mlaawaalaya. Enter baan siinaya. Marka wuxuu inay igu yiri imika gaariga Verosada qiimaheedu waa $5,600, $5,600. Marka halkan maxaa kugu qoran? Verosada xogteedu waa tan. Verosa waxaa ku qoran Laascaano lagu iibiyey, taariikhda la gaday, 5,600 la iibiyey. Intaa marka waxaan kaga baxaya casharkii aan kaga hadlayay Microsoft Excel, inagoo kusoo qaadanay labada cashar ee kala ah VLOOKUP iyo HLOOKUP, oo qofku ku baaran karo xogtiisa iyadoo ay ku kala qoran yihiin column iyo row. Waxaan la socodsiinaya anigu waa Ibraahim Cismaan Cabdinuur. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaas kaga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.